Xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey munaasibadda 26-ka Juun ee sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay markii dalka Somaliland uu xornimadiisa ka qaatay maxmiyadii boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Munaasibadan ayaa waxaa soo abaabulay jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm iyo dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee Sweden iyo weliba safaaradda Somaliland ee Sweden. Kulankan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm, Master Khadar Cumar Kelly, iyo guddoomiyaha dalladda, Master Mustafe Cabdi Ismaaciile, iyadoo ugu dambayntiina uu soo gebagabeeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse.
In gobonnimo, dee gobonnimo ma odhan kara inaynu Ingiriis kala tagno. Waxa keenay markii Hawd iyo Reserve Area la bixiyey, innaga dadkeenu to-aadka uga xanaaqay. Markaa waxaynu lahayn majlis lo odhan jiray majlisu tashriici oo inoo gooya qaanuunka halka baarlamaanka ah, oo 33 Soomaaliya, 17 Ingiriisa iyo 10 Carab iyo Hindiya, 60kaasuu ka koobnaa. Talada halkaasaa laga goyn jiray. Laakiin waxaa dhacday markii Hawd iyo Reserve Area la bixiyey in dadkeennii ay kaceen.
Waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland. Somaliland marbay halkaa istaagtay oy soo noqotay oy ka soo noqotay halkay ku dhacday iyo bohoshay ku dhacday, dibna ugu dhici mayso, uguna noqon mayso. Laakiin waxa weeyaan maanta raggan isku haysta waddanka iyagay qusaysaa. Innagu Isfaariyaynu ku noollay. Isfaariya maadaama aynu ku noollay, calaashaan inaynu qabiil iyo qurun aynu ku dhex milanno horta waa laynooga wanaagsanya.
Horta dhallinyaraa joogta, namiya hablaba, waa dad yaryar aan ogeyn ama aan dee akhrisanin oo waayo looga sheekeeya ayna jirin. Maxay ahayd toolay 26-kii Juun waxay ku timi iyo markii la isku darsaday Xamar wixii lagala kulmay ee dhaliyey dib in loogu soo noqdo. Waxay ahayd tacdiyad badan, waxay ahayd anaa kaa jecel wax walba ayuunba unbay dhashay. Haddeer iyo dan waxaa timi Somaliland. Somalilandna waxay u baahan tahay waa inamadaa waxbartay iyo hablaha dhallinyarada ee waxbartay, waxay inay wax gashtaan dalkii iyo dadkii. Waa run.
Waan salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa Somaliland meel kastoo joogto, mucaarad iyo muxaafid, aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 26-ka Juun.
Waxaynu meesha isku nimidna waxa weeyaan dee in loo dabaaldego 26-kii Juun. 26-kii Juun oo maalintii calankaaynu qaadanay, waana ka nasiibka nasaartii. Dee qaar badan oo waxaan garanay la odhan jiray sitiin iyo waxa oo berigaa dhashay. Marka dee taasina waxay ahayd dee maalintii u horreysay aynu xornimada qaadanay, waana maalin fiicnayd. Laakiinse waxay naga hoos baxday maalintiioo iyadoo la leeyahay waarukaadiya aynu yara cagaa dhigne iyo Xamar loola cararay moota iyadoon loo hubsan. Marka waxa weeyaan dee dhibaatadeediina waxa weeyaan waa la ogsoon yahay wixii lasoo maray.
Xafladan aan ugu dabaaldegayno maalinta aadka iyo aadka inoogu weyn ee 26-ka Juun ee aynu, siduu sheegay Sheekh Cumar, innaga laynama gumaysan jirin, laakiin waxaynu nahay protectorate, dad dusha laga ilaaliyo ama danahooda lagu fushadaynu ahayn, maadaama aynu ku naallo meel istraatiiji ah aynu kala soo noqonay markaa Ingiriiska. Aynu nidhi, sidaa uu sheegay, 25-kii bishii Juun 1960-kii uu calankiisii laalaa.
Sen skulle jag också vilja tacka för alla de fina möten som vi haft under åren. Det här är ju mitt sista år i riksdagen. Nu avgår jag och går över till kommunpolitiken om folket vill. Men det har alltid varit trevliga, vänliga och konstruktiva möten oss emellan.
Waxaan rabaa inaan dul istaago in ay muhiim tahay Haddaynu nahay reer Somaliland, inaynu siyaasadda qayb ka noqono. Somaliland halka ay u socoto gaari mayso, ictiraaf heli mayso, saaxiibba yeelan mayso haddaynaan inagu ahayn dad ka qayba siyaasadda, haddaynaan saaxiibba ku samaysan, haddaynaan dad la soo bixin siyaasiyiina oo iyaga laftooda siyaasadda qayb ka ah. Arrintaasi haddaynu mushteegno ama ayna seegto, waxaa hubaala riyada aynu ku riyoonina aynaynu noqono dowlad iskeed u taagan inaan la gaadhayn meel walay noqoto. Waxaynu ognahay in aynu nahay dad saameyn ku yeelan kara meel wala oo ay fartigeliyaan.
Munaasabadan oo kale 26-ka Juun waxa weeye waa mid isu keenaysa, isjeclaysiinaysa ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland sideedaba waa dad isjecel meel walba ha joogaan. Waxaan xasuusana qurbaha markii la joogay, qofka marka la idhaahdo qofkani wuxuu ka yimid Somaliland, si wanaagsan baa loo soo dhaweyn jiray, loo soo dhaweyn jiray, dadku way isugu imaan jireen. Waana runtii wax muhiima. Tan oo kalena, xafladan oo kalena maaha xaflad cid gaara ay leedahay ama xisbi gaara uu leeyahay, waa xisbi dhammaanteen aynu wada leenahay.
Farxaddan aan iskugu nimidnay iyo qiimahan, kolley anaa hadlay looma hadlo oo looma sare kaco. Waxaynu iskugu nimidnay ujeeddadeenna iyo farxaddeenna. Waxaan iskugu nimidnay 26-ka Juun. Taariikhdeedii in laynooga sheekeeyaa horta waxa ugu qurux badan ay tahay si jiil jiilba jiil ugu reebo. Anuu dadka aadka u dhegaysanaya ayaan ahaa taariikh ahaan ciddii inooga warramaysay taariikhda.
Farxad aad iyo aad u weyn bay caawa aniga iyo dhammaan intayna reer Sweden ba u tahay inaynu isugu nimaadno munaasabadda ku xardhan maalintii aynu helnay xornimadayna ka qaadanay dowladda Ingiriiska 62 sano ka hor. Marka waxa weeyaan xaflad ina midaysa oo in Somaliland oo dhan ku midaysannahay. Usoo noqono nabadda aynu Somaliland ku haysano, sidii dadkii iga horreey sheegeen, 60-kii waxaa ka dambeeyey 62 sano, 30 sano waxaynu ka mid ahayn dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Annagu dhalinyartii yaryareyd ee teenage-ka ahayd ee wakhtigaa soo gaadhay ayaanu ahayn. Taariikhdaasi ma jecli in qof teenager oo maxay yari uu dib u dareemo wixii aanu dareennay. 3-da galabnimo ayaa maxay suuqa lanaga xarayn jiray, waa siddeetanaadkii, 3-da galabnimo. Xamar baan tagoon waxbarasho u tegey. Ardaydii aan wada socnaynu saaxiibada ahayn oo ilaa imanka igu ah xasuus aan la noolahay oo halis ah ayaa habeennimadkii intaanu 8-dii habeennimo kala tagnay subaxiina Jasiire lagu laayay. Waa halka imanka Turkigu uu ku leeyahay ciidanka maxeedaya saldhigga ciidan laga sameeyey. Xitaa taariikhdii dadkaa la laayay waad maqasheen baan filayaa, 49 qof oo dhalinyaro ahaa oo loo laayay Somaliland, noocii doonaba, amba qabiil ha lagu laayo amba si kale ha lagu beegsadee. Kamay dhicin ilaa maanta in xitaa la yidhahdo war dadkaa dhibaataa gaadhay. Inagu maxaynu u qaban karraa? Dalkeennii baa taallaa. Dadkeenna reer Sweden degan ee halkan jooga, waxaa dhacdada xisbiyada halkaa jooga amba in lacag loo ururiyo, qaab reeraha loogu ururiyo, amba dahab loo iibiyo, waxaasi la inoogama baahna. Dalkan aynu joogno inaynu integrated ku noqonno oo aynu qoriga qaadano, oo qorigaas oo ah qalinka, oon dhex galno, oon qadiyadeenna ka iibino ayaa horta ka kow ah. Anigu intii taagteed ahayd waanu samaynay. Waxaan filayaa maanta 10 sano ka hor in la isweydiin jiray Somaliland xagay ku taallaa, laakiin maanta waxaan aaminsanahay qof kasta oo Somaliland maxaa Swedishkii inuu Somaliland yaqaano.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku.
Shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.